Lagu madaale mas-uul daacado danta shacabka diiradda saara dugsile, isaguna madaale xilkii loo dirsaday dibdhaxlii u guday doorkii Maxamed Shiide. Sax. Cidla lagu madaale mas-uul daacado danta shacabka diiradda saara dugsile, isaguna madaale xilkii loo dirsaday dibdhaxlii u guday doorkii Maxamed Shiide. Alla helay lagdhe kama dogaashay dadka barakayo, dadka barakayo shanta aqdago Madogashe horumariyo dadaal durba wuu muujiye daacad weeye markale.
Midda maanta taallo ee la iskugu imaaday maahan wax cusub maaha. Mastashiidiina nin oo gorgortan oo macrifo in la barto iyo waxa u baahanna ma aha. Xaqiiqdii waa MP-ganagii, waa ninka shanta sane nala soo shaqaynayay. Haddana waxaan jecelnahay inaan mar labaad oon la shaqaynaan jecelnahay. Taariikhyaha jiro waa wax cad, mugdi aan ku jirin. Maxaa ka mid ah? Abaarta horta Ilaah baa keena, colaadana Ilaah baa keena. Xilligaa uu ku soo beegmay waad ogeedeen dhibka dhacay. Xoolahanagii booran gudeed buu habeenna duur ku seexanay. Abaartana wixii qeyb uu ka qaadan karay wuu qaatay. Haddana waxaan rabnaa iyadoo colaad jirin, roob jiro, inaan ku soo celinno shanta sane dambe wuxuu dhaafayna uu noo dhameen. Shiidiya tena, shiidiya tena, tena, shiidiya tena, Uhuru tena, Uhuru tena.
Reer Qaasim baan.
Reer Qaasim baan leh.
Haye.
Magacaa sheeg.
Caddow Taqal baa la yidhahaa.
Caddow Taqal baa la yidhahaa.
Shiidiya waan qaad.
Waan qaadnay.
Waan qaad. Waan qaad.
Soconnaa taladii baan idiin keennay, waa inaad naga dhegaysatiin, waa inaan wada fadhiisanno, waa inaan falanqayn. Haa, haddaan dhahno macallimiin waxay soo goysa annaga reer Gaaris nooma taalo, soo ceeb maaha arrinta? Ceeb waaye. Marka Cawlyahan sidaa ayaa loo fahmin. Annaga waan imaanay, talaan la imaanay, waxaan taloon la imaanay walaalayaalo. Ninkaa rugcadaaga ee arrimahaas faraha badan ee aan tiriyo soo qabtay, meel bay wax u joogtahay inuu dhammaastiraan rabnaa. Inuu dhammaastiro. Wiilashaanada sharafta leh ee wada mutacalimka ah ee MP-ga u taagan ee saddexda ah ee la taagan, annagoo walaalnimo u wada hadlayna, weliba inaan ka reebno oon dhahno kaalaya abow, adeer kaalaya, duqan shantan hana dhaafo, shanta kalena ninka Alla u nasiibo yaa geli, laakiin duqaa inaan ku soo celinaan rabnaa Cawlyahan. Arrintaa ma isku raacsannahay? Isku raacsannahay? Isku raacsannahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, reer macallimiin. Waan idin salaamahayaa. Salaam ka bacdi, mahad weyn oo weyn baa inii celinhayaa sida ii soo dhoweyseen, walaalnimada aad muujiseen, shucaarke, muxubbade, fiicnaante iyo wanaagta noo soo dhoweyseen. Magaaladan waa magaaladaydii, waa magaalo oo location oo macallimiin ah, waa magaalo qiimo leh. Magaaladan intaan soo gelin network may qabin. Maanta reer macallimiin network bay qabaan. Waa guul weyn midaasay. Isgaarsiinse waa shay muhiim ah. Midda labaad, magaalada intaan ka qabtaa inii sheegi rabaa. Midda labaad, magaalada NATO madrasa may qabin intaan soo gelin. Lacag badan baan u aruuriyey. Ambassador Sacuudi aan waddankan keene, madrasa Ibnu Baas la dhaho hortayna ku taallo yaan ka dhise. Reer macallimiin waa ahludiin, Ilaahay bay jecel yihiin. Waa dadka ugu karaama badan Cawlyahan.
Madrasadaasna waa ka dhisay. Midda kale aan inii sheegi rabo maxaa waaye, magaalada NATO waxaan ka dhigi rabaa division, a whole division baan ka rabaa magaalada NATO.